Waxaa saaka kormeer ku tegay magaalo ganacsiyeedka Togwajaale amaba dekada qalalan guddida siyaasadda miisaaniyadda qaranka oo weheliyo gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland. Socdaalka guddidan siyaasadda miisaaniyadda oo ka koobnaa wasiirada maaliyadda, ganacsiga, duulista iyo hawada, xanaanada xoolaha, howlaha guud iyo guryeynta iyo beeraha iyo weliba gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland. Socdaalka wafdigan ayaa la xidhiidhay kuurgelidda qaabka ay u socdaan howlaha shaqo ee qaranka Somaliland iyo ugu horeyntii socdaalkooda ku bilaabay degmada Togwajaale, islamarkaana ay kulamo la qaateen mas-uuliyiinta ugu sareysa degmadaasi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Wajaale. Sidoo kale wafdigan ayaa kormeeray kastanka lagu cashuuro jaadka ee deegaanka Kalabaydh. Ugu dambeyntii wafdigan ayaa kusoo gabagabeeyey socdaalkiisa degmada Gabiley oo ah xarunta gobolka Gabiley, halkaasi oo lagu naaqashay qaabka ugu wanaagsan ee lagu maareyn karo danaha guud ee qarankan Somaliland. Haddaba dhammaan mas-uuliyiinta guddida siyaasadda miisaaniyadda qaranka ayaa ku dheeraaday in loo baahan yahay in ahmiyad gaara la siiyo sidii loo horumarin lahaa danta shacabka Somaliland.
Ayaa ina soo booqday wasiirada, wasiir Cabdicasiis Samaale, wasiirka beeraha ee isaguna ah Faarax Cilmi Geedoole, gudoomiyaha rugta ganacsiga Maxamed Shukri, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Maxamed Xaashi Cabdi, wasiirka xanaanada xoolaha Cabdi Awdaahir, wasiirka ganacsiga Muuse Qaasim iyo wasiirka howlaha guud Cabdirasaaq Khaliif, Weli Daawud Cigaalo isaguna ka tirsan saraakiisha sarsare ee wasaaradda maaliyadda. Runtii waftigu wuxuu socday howlo kormeer ay saaka subxii hore ku tageen degmada Togwajaale oo ka tirsan gobolka. Kolley runtii indhamaasay u socdeen ayaa kolley inooga warrami doona. Waxaan kelmadda koowaad siinaya.
Banaan iyo ta qarankaba farxad weyn bay noo tahay inaan gobolka Gabiley maanta nimaadno, annaga oo ka kooban guddida siyaasadda miisaaniyadda qaranka oo uu weheliyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii safarkayaga sababtiisu waxay la xidhiidhaa tiyo guddida siyaasadda miisaaniyadda qaranku sanad walba waqti badan gelisa inay xog ballaaran ka hesho guud ahaan dhaqdhaqaaqa baayac mushtar tijaaradeed ee dalkeenna. Waxaanu go'aansanay in guddiga iyadoo isku duuban ay kormeer ku tagto degmada Togwajaale oo ka tirsan gobolka Gabiley, si aanu xogogaal ugu noqono dhaqdhaqaaqa ganacsi ee magaalada Togwajaale, si aanu wax uga dhageysano dadka tujaarta baayac mushtarka reer Somaliland ee ku sugan magaalada, iyo si aanu annaguba indhahayaga ugu aragno guud ahaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka socda magaalada. Kabacdina runtii meelaha kale ee shaqadu ka socoto, kastanka kala beyd ka mid yahay oo caasimadan gobolka Gabiley ay ka mid tahay, aanu kormeerka iyaga kusoo marro. Kulan baanu la yeelanay guud ahaan dadka baayac mushtarka ee kala duwan ee ku nool magaalada Togwajaale. Xogo iyo xog waraysiyo badan baanu runtii yeelanay, aada iyo aadna kulankaasi runtii kulan aada iyo aada u qiimo badan oo iyaguna ku farxeen, annagana ujeedooyinkaygii wax badan ka taraya runtii ayuu ahaa.
Runtii dowladdan waxay la kowsatay wada shaqayn iyo iswaraysi iyo markastoo arrin soo inay ganacsatada iyo maamulka ganacsatada laga wada tashado. Guddidan waa guddidii miisaaniyadda, guddidii siyaasadda miisaaniyadda qaranka. Waxay sunna dowladdanu ka dhigtay sanad kastoo miisaaniyadda la dejinaya in loo yeedho ganacsatada iyo rugta ganacsiga oo lagala tashado miisaaniyadda iyo qaabka loo dhigayo. Ganacsi ahaan cabashooyin yaryar oo jiray oo ganacsatadu ay qabi karaan iyo sidii xiriirka wada shaqeyneed iyo soo dhawaanshaha ganacsatada ugu sii wanaagsanaan lahaayeen ayaanu soo jeedinay. Guddiduna waa naga aqbaleen lasoo ogaado lana soo dhegeysto. Runtii arrintaas safarka iyagana oo
Socdaalka mas-uuliyiintan ayaa daarnaa in la kobciyo dhinacna lagu soo wada jeesto horumarka gobolka iyo guud ahaanba Somaliland, taasi oo muujinaysa hanaanka dowladnimo iyo kalsoonida shacabka qarankan Somaliland. Waa Jacfar Cawil Hereri, shabakada wararka ee Gabiley News, magaalada Gabiley.